Ciidan lacagtoodii la musuq maasuqay, ciidan qabyaalad iyo qoqob la dhex dhigay ayaa laga soo duldhacay. Ciidankiina waxaa ku kalifay leadership xumo iyo hoggaan xumo. Ninka soo cararay waa adiga, ninka leadership xumada ku kalifay waa adiga, ninka ciidanka baabiiyey waa adiga. Caruurta Wajaale ku dhegaysanaysa iyo hooyooyinka beerahooda iska falanaya ee caanahooda iibinaya ee suuqyada iska jooga, iyagu maaha kuwaad ka dul ooyi lahayd. Maati baa la yidhaahdaa, waa shacbigii ganacsanayay suuqa Wajaale, beeraha fadhiyey, Geedbalaar laga keenay, Gabiilay laga qaaday, 26-ka Juun laga qaaday si stadiumka lagugu camiro. Sababaad uga dul oydaa oo aad uga dul catowdaa Muuse uma taallo. Hore dalkan waxaad tilmaamtay, hore dalkan in loo xoreeyo, loo dagaalamo oon dadku u yaaci jirin. Hore waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur, oon Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Ayuub iyo Habar Sheekh Isxaaq iyo Habar Arab midna aan afkiisa laga maqal, ee yidhi waxaan ahay hoggaankii SNM, oo ka degay magaalada Addis Ababa, oo ka degay Muqdisho, oo ka degay beesha caalamka, Londontanna base iyo headquarter ay u ahayd. Wuxuu kaxeeyey dad iyo dal midaysan, wuxuu mideeyey quluubta Sheekh Isaxaaqiyadda, iyada oo hawdka ugu kooneeya ilaa hawd fooxa loogu ridayo awowgay Sheekh Isaxaaqa oo sharka nagahay. Adna saaka reer Wajaale ayaa jabaad adigu dhigtay uga dul barooranaysa, aad uga sheekaynaysaa 88-kii iyo leaderkii iyo hoggaankii. Inaad ku dayataabay ahayd siduu guusha u keenay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tiri reera ay soo weerarayo, qabiilo ay soo weeraray, haddaynu qaran ahayna commander of chiefka qaranku waa adiga, Generaal Nuux Taanina waa generaalka ciidanka. Waxaanad adigu dhiginaa ma dhigin. Ma talaxumadaadii baad ka ooyeysaa? Ma ciidankii aad habeenkii saqda dhexe kala soo baxday baad ka ooyeysaa? Ma lacagtii aad kala shaxaaday? Wuxuu yidhi marka uu dan leeyahay qarafayste kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila, qarafayste kama dhaco. Haddaa maqlaysaa? Markay lacag iyo qarash timaadana iimaankiisu waa qolol fakhrigu dego. Ma waxaad ka ooyeysaa qolalkaagii fakhrigu degay, Xaaji Muusow? Ma waxaad ka ooyeysaa talaxumadaadii aad keligaa tashanaysa ee dictaatoriyadda jahligu ku darsamay? Dictatorku markuu aqoon leeyahay at least waxna uu khaldaya, waxna uu xumaynaya, oo taladoo dhan xagga rabbay ka timaadaa, laakiin aadamo wax waa seegaya. Laakiin dictatorku markuu bilaa aqoon noqdo, cidna aanu la tashanaynin, waa most dangerous, waa sunta ugu khatarsan ee aadame heli kartaa, waa dictatoriyad. Waxay qofka ku kalifaysaa xataa inaad tiraa geed suna ha cunin, uu ku cararo, u yidhahdo waan cunaya, waa caleeno iyo geed, deetana dhinto. Adaa u tilmaamaya. Waxa ku riixaya waa dictatoriyadii. Waxa suntanna waa aqoon darra, waa jahli weeye. Ninkaasaad markaa la mid tahay, Maxaaji Muuse. Baroortii saaka Wajaale may ahayn shacbiga reer Somaliland, may ahayn reer Wajaale iyo carruurtii ku hortaagnayd oo ku ciishay. Baroortii iyo ilmadii iyo catowgii iyo calaacalkii saaka kaa baxayey Wajaale waxay ahayd tala xumadaadii. Qiyaamaha qaar marka sidaa loogu tuuro tii kululayd ayay odhanayaa yaa laytanii fulana khaliila, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay? Yaa laytanii, maxaan sidaan u yeelay baad adduunyadii adigu taagantay adigoon fulaanna eersanaynin. Kuwaa naarta lagu tuuray waxay leeyihiin maxaan fulaan ula saaxiibay, adigu laakiin taladan adigaa lahaa keligii taliya. Yaa laytanii, maxaan sidaa u yeeloon ciidanka ugala soo baxay, maxaan ummadda u kala qaybiyey, maxaan ummadda u kala sameeyey? Markaa horta jabkii dhacay iyo waxa soo cararay saaka waxaad ku khudbadaysay ninku markuu dalkiisa difaacayana soo carara maaha. Muuse Fayfle, adigii baa maratoonka inoo matalaya meeshan, adaa yidhi colaad iyo nabadda adaa haya, markii dambena maratoonkii baadna hor kacday. Haddaa maqlaysaa masaa lagu yihi Muuse Fayfle al migista Xayla Maryan al Xayla Salaaso al muxuu ahaa kii ordi jiray, maxaa la odhan jiray? Hay salaasa al marathon al Mo Farax hal orodyahan bilmia 25 daqaa'iq al Muuse orod al Fayfle al xariif xuf. Ninka carabku ma kaa maqnayn ciyaarta kula matalo.
Saakana intaad Wajaale noo fadhiisatay hayaad ilmada sii daysay. Naf yahay, naf yahay, naf yahay, nolosha cusub soo dhawey. Hadaa sidan u ikhtiraacay nolosha, hadaa ikhtiraacay, ha nooga dulooyin carruurtayda reer Wajaale iskuullada ku jirta. Warya, dadka beeraha noo barwaaqada ayar iskaga jira ee masaakiinta ha ka dul ooyin. Hadaa maqlaysaa? Kuwii ka kululaaba dhulka ay hubka dhigeene, masaakiinta yareer ee beerahooda joogta ee aad galbeedka ee dibiga yar kuu dhiibay ee kuuri dibigan iyo balka noo beer, buuqa kala dulkaala. Dictatoriyadan adigaa dhigay, buuqan adigaa dhigay, qalalaasahan adigaa dhigay. Reer Wajaalana ma dhigin, shacbiga Gabiilayna ma dhigin, shacbi kaloo meel kale joogaana ma dhigin. Kala qaybiyihii adiga weeye, khasaariyihii adiga weeye, qasnad xidhihii adiga weeye, qalalaasariidihii adiga weeye, waxmakatarihii adiga weeye. Anigii adigaana isag inaad naftaada ka ooyeyso, cid kaloo deersanaysa ma jirto. Waluumu anfusakum baa layidhi maalinta qiyaame. Laakiin kuwaas waa kuwa le fulaan baana khalday. Adiga yaa ku khalday? Adiga yaa ku khalday? Wada maqlaysaa? Bisadu afar bay dhashaayoo saddex bay cuntaa. Sidaa markii lagugu dhiba sida bisada shacbiga ay cuntay oo aad cadow gude iyo qabiil iyo faqash iyo reehebel iyo iska geeji. Oday weyn oo muctarif aan maalin sheekaysanay, odayaasha Somaliland ugu waaweyn. Deetana wuxuu yidhi waxaan u galay Muuse Biixi. Markii aan u galay Muuse Biixi oo maalintii ciidanku jabay, ayuu saa yidhi isdifaac buu ku jiraa buu yidhi. Markaa anagoo koobka femel iskaga cabaynoo sheekaysanayna ayaan u galay buu yidhi. Saan dareemay buu yidhi inuu markiiba isdifaac ku jiro. Baashan la yidhaa miirkaadka soo madarag ee bisada yaree markaad dokumentariyada daawanaysaan saxaraha ku nool ee intay godka gasho waxay iyadu iska eegeysaa baasha haada loo yaqaano meerkat baa af Ingiriisi lagu yidhahdaa. Deetana intay saa tirahdo saa tirahdo oo cirkay eegeysaayo oo hareeraha eegtaa iyadu. Haddaa maqlaysaa? Deetana tabtii meerkaadka ayuu saa isoo eegay buu yidhi, isdifaac isgeejinaya, maanaa jabay. Deetana isagoo saa isu geejinayo, saa ii taagan oo arkay isla iska geeji dee maaragtay difaac ku jiro oo balaayo junuud buu la dagaalamaya wuu saa isu xidhxidhay saa leh naqaskuna dirqi kaga gurmayo ayaan u galay buu yidhi. Saani madaxweyne wixii dhacay way dhaceene, bal imika wixii maxaabiista la hayo iyo wixii dhintay iyo intii gawaadhiya tagtay iyo say waxu rogmadeen, bilaynu dee dalka isku ummadda isku abaabulno oo midnimo kaga baxna wixii dambe. Markaasuu saa yiri yidhi haye ya midnima ha horta waa sida hablaha yarare foodayda ayuu ficil isbuufiyaa. Haddoo maqlaysaa? Isbuufiyaa. Halkaa waxa qeyrkii waxa intaa ka soo reebay. Haddoo maqlaysaa? Waa camalkiisa iyo iska geeji iyo isdifaac. Junuud buu kula jiraa dagaal ina Biixi. Aniga isagu waa isnaqaanaa. Quruumo ayuu ku loolamayaa oo uu dagaal kula jiraa. Meel kaleu ku daldalan yahay, quruumo dagaal kula jiraa. Junuud caadiya ayuu ina Biixi dagaal caadiya kula jiraa oo u loolamaya. Maanig iyo Habar Jeclo, maanig iyo ina hebel, maanig iyo Liibaan, maanig iyo Alcadaala, maanig iyo kale, adig iyo ka Muuse Cabdalle, maanig iyo ka kale, maanigu Arabsa ay leeyihin, maanig iyo hebel ay leeyihin, maana maka Gadabuursaas ay leeyihin. Talo tacabkayba ma gabooya maanta sidaa yidhi. Dadkuba waa gabooyo, waa Garxajis, waa Arab, waa Habar Jeclo. Qofkii hadlaaba qabiil buu kasoo jeedaa. Maqlaysaa? Siduu aniga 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 u lahaayu difaac ugu jiray ayaa darajadaa uu soo gaadhay ina Biixi. Markaa dardaarankan caaqilkan saaxiibkan siinaya, yaanu saaxiibkaygii nolosha siinayaa, ee saaxiibkaygii qalalaasaha aan siinaya, ee saaxiibkaygii kala qaybinta aan siinaya, intaba asxaab baanu ku nahay. Dardaarankan siinaya waxa weeye, war labadeennuba waxbaynu rogaynay. Anna wixii aan ka helo akhriya adduunkaba daanaa le, adna waxaad samaysatay adigaa leh, damaanadeeda qaado. Nin ragina camalku sameeyey inuu ka cararaa dambi weeye. Kartidii shalay aad ku samaysad wax ku walaaqanaysay, eed colaadiyo nabadaba ku haysay, eed talaxumada cid ku dhagaysan weyday, eed shacbiga u kala qaybisay, eed ciidanka u kala qaybisay, eed rasaastii hubka ugala soo baxday, eed dalka fawdada u gelisay, eed 2 sano xaaraana u qaadatay, dhaxalkeedii iyo midhaheedii waa inaad Wajaale caruurta yaryar ee iskuullada Wajaale ku jirta iyo boardingka inaad ka dulweydo, iyo afarta isxambaar ee gobolka galbeedka laga keenay.
Eeday ku leeyihiinna ma jirto shacbiga masaakiintii. Waa talaxumadaadii, waa talaxumadaadii. Marka adigaa leh qaado, xambaaro, ama tayda waan xambaartaa markay wax iga xumaadaan, tunkaan ku sitaa wixii tala wanaaga ee nasiibkay, wixii tala xumaana tunkaan ku sitaa, waan socdaa. Baasha ha iska dhigina, xambaaro mas-uuliyaddan adigaa leh, qaado, cidna ha ka dul ooyini. Ninka raggi ninkii ooye maaha. Maxaa iga xumaaday haddaad leedayna, waa ta laguu sheegaya. Dalkiina waad qaybisay, ummadiina waad qaybisay, qarashka yaraana qasnad baad ku ridatay, qalalaasana ummadda waad ku abuurtay, dad kala qaybsan oo qalalaasa ku jira oo lacagtii yaraana laga dhex saartay oo fawdaay oo la kala qaybinayaana guul ma soo hooyaan. Haddaa maqlaysaa, guul ma soo hooyaan. Guushu waa isdaba socod. In dadku ku daba socdana waa diiday, inaad dadkii daba socotana waa diiday, dhanaad u socotana waa la garan waayey. Marka mas-uuliyadda adiga iska lehe, Muusow, nafsideeda ku qaado. Taana waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi oo runtii nin isxijiyana maha, waa emotion. War anigu anoo adduunka o dhani qasan yahay maalin quraata ma ooyin. Adduunka gebigiisa ina Biixow oo qasan ya Siyaad Barre, Gani, Morgan, hebel markaa dhintaynu ka oynaa. 8 Maars waxaad ka oydaa kuwii dhintay ee Siyaad iyo hebel kale. Haddaa maqlaysaa, 2024 garaadka yaree bartan fadhiya ee miskiinkaabaad ka ooyeysaa, inaga difaaca garaad iyo afarta hartiya. War masiwaaqroon oo soo taageertay baad ka ooyeysaa Muuse Biixi? Masiwaaqroontaad ka oyday? Macali Saleebaan oo adeeraad ka oyday? Saddexda Maxamuud Saleebaan ee malayga meesha ku cunayaad ka oyday? Haddaad maqlaysaa, ma garaad jaamacan yar ee Siciid Harti ee halkan fadhiya ee qoyska yar ee Dhulbahanta la yidhahdo.